Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Boqor Buurmadow oo la sheegay in la xirayo kadib markii xadgudub uu geystay dowladnimada Soomaaliya. Cadaadis weyn oo la saaray Boqor Buurmadow kadib raaligelin ayuu ka bixiyey hadal uu shalay uga careysiiyey shacabka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya. Muuse Biixi iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo sheegay haddii la xiro Boqor Buurmadow in dhibaato ay ka dhex dhalan doonto Somaliland iyo Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda ninkan Somaliland ka yimid ee gafka u geystay shacabka Hawiye. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada warkaad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay qorasho lagu xirayo Boqor Buurmadow ayaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday qorshe ka dhan ah Boqor Buurmadow oo booqasho ku jooga caasimadda dalka, kaasi oo laga rabo in lagu soo xiro kadib gef weyn oo uu ku kacay. Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow ayaa markii u horreysay Muqdisho dhexdeeda ka shaaciyey inuu xarakada uga tacsiyeeyey geeridii Axmed Godane, hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xilligaas ay ka cabsadeen odayaal dhaqameedkii la midka ahaa inay ka hadlaan geerida Godane, balse asagu uu ka tacsiyeeyey maadaama uu ahaa nin ay tol yihiin oo reer ka dhintay, sida hadalka uu dhigay xilligaasi. Sidoo kale waxa uu dowlad ku sheegay ururka Al-Shabaab, taasi oo ka talisa gudaha Soomaaliya si la mid ah sida dowladda federaalka, sida hadalka uu dhigay. Qorshaha lagu soo xirayo Buurmadow ayaa waxaa hormuud ka ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo gudbiyey dacwad ka dhan ah Buurmadow, dalbadayna si loo xiro. Waxaan ayidsanahay banaanbaxa ay shacabka gobolka Banaadir qabanqaabadiisa wadaan si ay uga dhiidhiyaan gefkii kasoo yeeray Buurmadow ee uu cadowga Al-Shabaab ku taageeray uguna aqoonsaday dowlad reerkiisu maamulo, ayuu yidhi Cali Yare Cali oo arrintan si kooban uga hadlayay. Hadalkii jeejeeska ahaa ee Buurmadow ma noqon doono midda sidii sahlanayd ee uu u yidhi looga gudbo ee meel looga qanci karo ayaana uga soo hari doona, ayuu yidhi gudoomiye Cali. Hadalka kasoo yeeray Boqor Buurmadow ayaa dad badan layaab ku noqday, wuxuuna geef ku yahay dowladnimada Soomaaliya, maadaama koox lagu tilmaamo argagixiso uu aqoonsaday dowlad ka talisa Soomaaliya xilli uu inkiray awooddii dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya weli si shaacsan uma sheegin in ninkan la xirayo, maadaama qalad weyn uu ku kacay oo shacabka caasimadan iyo guud ahaan koonfurta uu ku xadgudbay. Hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Godane ayaa la dilay sanadkii 2014-kii, xilligaas oo diyaaradaha duqeymaha Mareykanka ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Ninkaas ayaa kasoo jeeday Somaliland, waxaana Boqor Buurmadow oo ka hadlayay Muqdisho munaasabad lagu qabtay uu ammaanay hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab, taasi oo caro weyn ka dhalatay. Cadaadis weyn iyo sidoo kale handadaad saacadihii ugu dambeeyey boqorka soo gaaraysay ayaa ugu dambeyn sababtay in raaligelin uu ka bixiyo gelinkii dambe ee maanta. Boqor Buurmadow ayaana cafis dalbaday maadaama uu sheegay in qalad uu ku kacay. Cismaan Maxamuud Buurmadow oo shir jaraa'idda ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay qaladkii uu dhowaan sheegay in muranka badan uu dhaliyey. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in fasiraad qaldan laga bixiyey hadalka uu sheegay, kaas oo uu ku sheegay inuu ahaa hadal uu ka jeediyey kulan beeleed, islamarkaasna waxa uu xusay in hadalkaas ahaa mid kaftan ah. Hadalkii aan dhowaan ka sheegay shirkii beeleedka ahaa waxaa loo dhigay meel aan biyo dhiciisa ahayn, waana la siyaasadiyey, ayuu yidhi Boqor Buurmadow. Waxa uu sheegay inuusan taageersanayn cid kasta oo dhiigga dadka Soomaaliyeed daadisay, haddii aan ahaan lahayd buu yidhi qaab diimeed ama qaab kale intaba. Waxaan joogay oo ka hadlayay waxay ahayd qadobeeleed. Madax dhaqanka marka ay isku yimaadaan way kaftamaan. Kaftanka beeleed buu ahaa. Wixii ehel ahaa ee dhibaato lagu geystay, mid diimeedba iyo fikir ciidan aaminsanba oo aan anigu aaminsanayn lagu geystay, qarax loogu sameeyey, la dhibay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Hadalkaygu ma uusan ahayn dhiirigelin aan ku taageerayo fikirka xagjirka ah, mana u aqaan mid saxan, ayuu yidhi Boqor Buurmadow oo raaligelin degdega ka bixiyey hadal uu shalay u jeediyey shir uu ka hadlayey oo Shabaab uu ku ammaanay. Boqorka ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay dhibaatadii hadalkii uu sheegay lagu geystay wasiirro iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beeshiisa ee ka qayb galay soo dhoweyntiisa.
Waxaan ka xumahay in dadkii dhibaatada ay u geysteen Al-Shabaab looga dhigay inaan taageersanahay dhibka ku dhacay. Waxaan caddeynayaa in aan raalli ka ahayn. Aniga Shabaab dowladda uma aqaano, ayuu raaciyay hadalkiisa boqorkan. Ugu dambeyntii, Burmadow ayaa sheegay inuusan is adkaynaynin sida siyaasiyiinta qaar, balse uu raaligelin buuxda siinayo shacabka Soomaaliyeed ee dhibsaday hadalkii dhowaan ka soo yeeray. Raaligelinta Boqor Burmadow ayaa ku soo aadeysa xilli oo dhaleeceyn badan kala kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta dalkan Soomaaliya. Boqor Burmadow ayaa sidoo kale la sheegay in ujeedooyinka ugu waaweyn u yimid magaalada Muqdisho ay tahay carqaladayn in uu khilaaf ka dhex abuuro beelaha waqooyiga Soomaaliya degta iyo sidoo kale koonfurta. Tii ayaan dhacday oo hadal aan dhamacaansan ayuu ka yiri madal fagaara ah oo dad badani ay joogeen, taasi oo ku muujinaysa cadowtinimada qalbiga ah oo boqorkan uu qabo koonfurta Soomaaliya. Inkastoo raaligelintiisa haddana laga dheehan karay in hadalkii uu yidhi weli uu ku qanacsan yahay, ayaa haddana waxaa soconaysa cadaadis weyn oo lagu saarayo ninkan ka yimid Somaliland in uu si sharci ah loo horgeeyay maxkamadaha dalka, maadaama qalad madaniya uu ku kacay oo shacabka Soomaaliyeed uu u gefay, sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo dad sheegay in ay u gudbin doonaan maxkamadaha dacwo ka dhan ah Boqor Burmadow. Dhinaca kale, wararkan la saddex maraya ee ah in la maxkamadeynayo Boqor Burmadow ayaa waxaa aada uga xumaatay maamulka Hargeysa, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, waxaana fariin ka timid Hargeysa loogu digay dowladda federaalka Soomaaliya in aysan xiri karin boqorkan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay arrinta loo heysto Boqor Cismaan oo Maxamuud Burmadow ee ahaa taageeradii uu muujiyey xarakada Al-Shabaab. Faysal Cali Waraabe ayaa maanta saxaafadda kula hadlay Hargeysa, waxaana ugu horeyn uu ka digay in Somaliland ay ku lug yeelato dagaal ka soconaya gudaha dalka Itoobiya xilli shaki badan ay soo baxayeen. Masar Waraabe ayaa cod dheer ku sheegay in Itoobiya ay saami fiican ka hesho dekada Berbera, saaxiib dhowna la tahay Somaliland, balse waxa uu sheegay inaysan ku talin doonin in dagaalkaas uu saameyn ku yeesho. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay arrinta Boqor Burmadow, isaga oo sheegay in Hawiye ay ku qaldan yihiin inay beegsadaan boqorka oo arrimo kale oo waaweyn ay jiraan xalkeedana la gaari karay. Wuxuuna sheegay in cawaaqib xumadii ka dhalata xarigga Boqor Burmadow ay qaadi doonaan siyaasiyiinta Hawiye ee jooga Muqdisho, sida hadalka uu dhigay. Hadalkii Boqor Burmadow ayaa xiisad weyn ka dhex abuuraya markan Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo sii fogeyn karta maamulkan gooni istaagga ah, iyadoo sidoo kalena ay jiraan warar kale oo sheegaya in boqorkan Muqdisho uu isaga cararayo saacadaha soo aadan, maadaama cabsi weyn oo dhanka amnigiisa ay soo food saartay. Boqor Burmadow ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu wajahayo xaaladda halis ah, isagoo ka guuray hotelka ku deganaa Muqdisho, degayna hotel kale, sida xogaha qarsoon ee soo gaaraya ay tilmaamayaan. Hadalka ka soo baxay Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale muujinaya in Somaliland madaxdeeda iyo xisbiyadeedaba ay raalli ka yihiin gumaadka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, iyo hadalka ka soo baxay Boqor Burmadow oo danqiyey booga badan oo shacab Soomaaliyeed lagu laayay, sida dadka qaarkoodba ay qabaan. Siyaasiyiin badan oo Hawiye u dhashay islamarkaana ku nool Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ayaa si aad uga falceliyey dhibaatada uu geystay Boqor Madow, iyagoo dalbaday magdhow inuu siiyo dadkii ehelkooda ayaa dileen Al-Shabaab, sida hadalka ay u dhigeen siyaasiyiintaasi. Waa hadal caraweyn ka dhex abuuray baraha bulshada iyo guud ahaanba dalkan Soomaaliya, xilli madaxda sare ee qaranka weli aysan si fog uga hadlin meelka dhaca Boqor Madow ku sameeyey shacabka Soomaalida degan koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.